Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymodayaal, ifirfiiriyayaal, idhugtayaal, idhehdayaal, A to Z, A to wow, aabba, hooyo, abti, aayo, eedo, adeer, ayeeyo, awoowe, abshaxan ilaa abuulan, dhammaan jiiraanka waa salaaman tihiin. I eegayaasha, ifiirsadayaalka, ku soo dhowaada barnaamijkeena, barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine wakhtigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahan soo farjihaa, fiirsadayaal, beerinayisyaal, hanfarahey wixii bafuulo oon bahaayo waa soo fasaxaa. Daawadayaal, ku soo dhowaada qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka. Daawadayaal, qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka, wakhtiyadan doorashadu ay soo dhowdahay, garoonka diyaaradaha ee caalamiga Aadan Cadde Airport, madaxda markay imaanayso oo madaxda dowlad goboleedyada sida Dani, Axmed Madoobe markay imaanayaan garoonka, waxaa leedahay gees ilaa gees waa la safaha, jaako garbatile xiimooyo, xildhibaan kursigiisa ilaalsahaayo iyo nin hadda raba inuu xildhibaan naqdo ayay u dhexeeyaan. Horta dadka meesha safto ujeeddo siyaasadeed waaye, ayagaa iskharash gareehaayo, ayagoo xataa loo sheegin oo la dhihin airportka igu imaada, ikaaba diyaar ebe saf. Waxaa laga yaabaa Turkiga inaas ka imaado, ama waxaa laga yaabaa Axmed Madoobe ama Dani in magaalada ama meesha ay joogaan ay madaxda ka yihiin le inay kasoo baxaan, oo xataa ay ogeen in loo safahayo. Waxaa taas ka daran cawadihii xataa haddii la casumo oo aniga camal aan casumo Axmed Madoobe ama Dani oo casha qiyaasi aan ugu tala galo, halihii airportka safnaayana soo raacayaan. Barda wasalaama calaa Ibraahim. Naftirkaa waa naxey, waxaa leedahay aniga 10 kiilo bariid len kariye, 10 kiilo bariid Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed Madoobe 6 kiilo bu usaa dejiyaaye, afarta kalena Daniya iskaga sasabi laheed, hilib doora shidni kaali ajaar aan u saari lahaay, shidni khumbo. Haddii saan dhahay 40 qof aa socdaan, qofkiina ma dhihi kartid amaa ku wacdi, ceeb waay, Soomaalida waa xishootaa. Marka waxay tegaysaa Axmed Madoobe ruwac leh inaan u saaro oo bariid ah, Dani ruwac leh inaan u saaro, halihii soo safteen oo siyaasadda yah kursigaa dhacsa allah, kursigaa dhacso. Kan kalena waxaa sarwaasiisku naqdo xildhibaan, waa madaxdii oo iska gadaa wejigiisoo ku badina haya mudane. Waxay ammaan helayaan markay jiiftaan, xataa markay jiiftaan 10 daqiiq waa la kor taagnaahaa. Waa hurdi waryaha, waa hurdi. Markaan si fiican u hurdiya asoo hurdaya loola hadla. Hay madaxweyne, beri aan sarkeenaya. Madaxweyne goboleed dhibaas qabaa laba qeyb waay. Qeyb dhahaayo waa noo jeedaa saan u dadaaloyno, mudane madaxweyne, kursigan ya annagaa rabno.
Kursigan annagaa xaq u leh. Ninkan hebel hebel la dhahaayo, qoftaan hebel hebel la dhahaayo, halahaasay ku soo fadhisi, halahaasay soo maamuleysi, dadka wax ma u qabanin, dalka wax ma u qabanin. Waa wareera madaxweyne goboleed. Kuwa kale waxay dhahayaan: mudane madaxweyne, unuka halahaan dhan waa aragtay, waa soo dadaalni, waktiyaan kula soo qaadani, waa kula soo shaqeyni, waa kula soo rafaadni, waa kula soo soconi, intaan aa shaqa naga dhexeysi. Madaxweyne goboleed wallaahi dhiba u yaallaa, dhib dhib. Aniga haddiin ahaa lahay lamadan qolo, kuwa hadda rabo iyo kuwii hore oo raba inay ku naqsadaan, xarash iyo madaxna ma loo tuuri karo, waxaan siyaasad waaye. Ya wallaahi ilaa doorashada ka dhaceysa waa hurdi lahaa. Yani doorashada markii dhacda leen soo kici lahay, ninkii nasiibkiis naqda aqaato. Ilaan kuwaana kuwii kula soo shaqeeyeen waaye, kuwaana kuwa hadda rabo cusub oo xaq u leh wixii xun inay bedelaan waaye ama wixii hooshiisa gabay mahino. Wallahi kursi waa macyahay. Madaxweyne goboleedow, wallaahi hurda makuu taala abow. Ya inta waxaa kaa joogo, intana waxaa kaa joogo. Yaad wax u qabaheey, yaad ku celiheey, yaadna saareey ood amaana Allah, amaana Allah. Gacanaan ii taagi ani gacan. Daawadayaal, qodobka labaad, shaqaalaha dowladda waxaa la gaari iikane waktigaa camal doorashada markii la gaaro, hee badda waa ku kacey, baddaa kaceey, mooyo hiir, dad badan ay salfahey oo shalay mininkooda kaali arag doora laga cunaaye, bariis basmati laga cunaaye, ya liimo bambeelma laga cawaaye, firinjiteer yaali ay salfaheey dariishadda asoo diidan oo saan u haysto yaa soo galaa kuwa cuseeb oo shalay khada quraac goheesi oo halka cashaya allaya nafta lagu helay haddana firinjiteer shidahaa. Ar Soomaaliya, ar Soomaaliya, ileen kursi wixii loogu ordaayo firinjiteeraa kuu daarmaa, doolshaa cuneey, dooraa jijibihey, cawadii waxaa cunaysaa maxaa lahaa kostato, isbageeti, maxaan ku leeyahay barosto. Abow abow, shaqaalaha dowladda kheela dhaan ay hayaan, qaar badan arrintan darteeda shaqa la'aan ay ku naqdeen, bahashiyaa salfatay, qaarna waa gamban yihiin aan ku leeyahay. Kuwaa markii dariishada ka baxayaan, dariishada kale laga soo geliyaa, dalaq dalaq dalaq, qofba qofkiis ah ka dhacday, qofba qofkiis, qofkaan qofkaa ma ahamo, dariishada ka baxday. An maxaa tahay? Jaamac Muuse Cali maan ku dhalay? Maya, dariishada ka bax, soo gal, soo gal. Waktigan doorashada soo dhow, wallaahi xaqaa la iska galaa, xaqaa la iska galooyaa.
Dhammaan waxaa la sameeyey qof walba oo meel loo dhiiba wuxuu u haystaa in uu leeyahay mas-uuliyaddii iyo mulkiyaddii uu kala garan lahay. Waxaana u sabab ah dalka rafaadka loo soo maray iyo shaqaalaynta rafaadka loo soo maray ka maqnaayeen. Waxay yimaadeen iyadoo jaaka la qaadanayo, iyadoo shaqaalinimada laga dhuumanayo ma joogin, iyadoo jaaka lasoo gashtaa inta la yimid yaa la cinqilaabay shaqaalihii sida dhibka badan kusoo shaqeeyey.
Annaga marka waxa hadda aan raadinaynaa waxa waaye in la saxo waxa khaldan ayaan rabnaa, laguna saxo sharciga shaqaalaha ee law number 11 iyo axdiga kumeel gaarka ah ee waddanka u yaalla. Qof walbana oo xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa oo ku helo sharciga. Waa inuu sharcigu sarreeyaa oo sharcigu sare maraa, qof kastana uu ka sarreeyaa. Marka waxaan codsanaynaa in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka shaqada ee cusub arrintan degdeg ay wax uga qabtaan.
Daawadayaal, qodobka saddexaad, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Roble. Roble, wallaahi Roble rob camal isku da'ooya, rob camal shwa, degmooyinka dhan isku da'ooya, degmooyinka dhan. Abow abow, shalay Dayniile aska shidnaayaan kule meeshaa lagu casumi Dayniile aska shidnaay Roble shali. Heer Dayniile waxaas yidhi: ya hadda idinka khayraan ii tartamooyo, Kheyre iyo Farmaajo hadday tartamayaan, aniga dhexdhexaadaan ayaa sirin. Mar walba waxaan rajeynaha uu yidhi inaan dhexdhexaad noqdo, inaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed in aan ugu shaqeeyo si hagar la'aan ah.
Waxaan tusaale u soo qaadanayaa saaxiibka iga horreeya, ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo musharax ah, iyo madaxweyne Farmaajo hadday tartamayaan waa ii sinaanayaan. Wax dan ah oo gaar ah kama lihi doorashadan, cid gooni ah oo aan leeyahay hebel adan ku wataa oo aan kuu xaglinayaana ma jirto. Cadaaladdaas inaan falaa layga rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Abo magaciisa Baroobla waay, halahanan walow intaa lagu dhajiin khaba meeshiiska gaaras ku dhegso waay, dhac dhac batanyaala la wataa. Aye Roble ani hilmaamiya, Roble ani hilmaamiya, aniga mani hilmaamaya sir roobaan ahay. Roob haddii do-o dadka dhan waa ku qabaysan karaan mayno ha. Aloora aniga waxaa siri roobaan ahay, idinka dhan angni qoyaa, biya iga heleysiin, way i cabeesiin, kaali arag cuntada igu karsada. Roble ra'iisul wasaaraha dalka dadaal aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn ayuu ku jiraa. Annagana waxaan leenahay haddaan faaliyaha qaranka nahay, garabkaaga laxaati garoor, garabkaaga Allaha galo. Daawadayaal, qodobka afaraad waa guuxa dadweynaha iyo siyaasadda Soomaaliya. Sitimaan walbo, isbuuc walbo halka ay mareyso ya ayaan ku soo qaadanaa. Ku soo dhowaada ilaa foolku taala.
Wallaahi horta ko guul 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 guul, horta meel fiicanay noo taagata haddii aan nahay beesha Bolol. Kuraas ebadkeena 30 sano dhaco iyo rafaad minin dhaco dhib leenu lahay. Maanta saddex kursi, boqolaal kursi aan xaq u leeyahay, laakiin haddana waa weyne. Annaga waxa waaye tartiib tartiib leen ku kharaabna. Saddexdii kursi shakuud shukumaam shawiye shungula baxar Cumar Fakhi ilaa fanoo dhiifool ab afka shaxan abuulan aa saddexdaa kursi xaq u leh. Annaga kale mayna cid kale ma qaadanaysa. Xoogaa yar si wilaalina waaba nooge muqsulaan gelaa sug suuligaan gelaa waa soo baxa. Haa, saddexdan dadka waxaa jooga waa ku idinkaan igu fadhiisayna doorashada waa noo gasha.
Yaajibow, salaamu calaykum.
Hay hay, diyaar waay, diyaar.
Waan sii sheegay. Horta sideedii kursi waa ku kow, lama, sadde maaha.
Haa Cabdo, waa ku soo noqonayso. Maxaa jira yaa xabiib Allah, yaa rasuul Allah? Intee udii kuraastaas dadaa ku jibri murxa? Ilaahay ka cabsada, intee udii saddexdaan way kuure? Maxaa waay? Ya saddexdaan kursi xaqeenna waay.
Mayla takaari waryaa.
Ana heer Bolol maniino, Ilaahay ka cabsada.
Sida adiga kale.
Adaa dadka haa adaa saddexda kursi.
Kan dhiig badan u daatiya.
Hay ma bas.
Yaa adiga fiiri.
ها لا اله الا الله يا حبيب الله يا رسول الله سلم الله اخري ادي وان توغينا ور سدحدا كرسي لا حق وين وان توغينا.
Anaa meeshaan aanan dhafar ku dhegan tahay, saddex kursi wadan waa liiga hor keenay, say wax u jiraanne?
Idhaaftida oo ku toogaan idhaaftida.
Adha horta kala furbag, indhaha kala fur, gooya wax kula hadlooye.
Walaalkey, wax yar waxaan ku dhahay saddex kursi mala wadino.
Saddex kursi waa liiga hor keenay, waa arkaaye.
Kuraastii ehelka maho, qaraabada iyo tolka, xigtada iyo xigaabka, saddexdii kursi oo xaq weelle maho.
Ee xaq haddii u hesha marka intay usii wadaayna bedel may usoo wadeen?
Kuraastaa meeshii tumbuluk aa loo wadaa meeshii.
Araa meeshii lama wada, waa laguu soo bedeloyaa.
Yaa.
Say kaa noqotaad waa laguu soo bedeloyaa. Maana kuraasta inta qaadan may meeshii ka ridi karaan.
Meeshii ay u wadaan idhiga saddexdaa leeleedaa waa iga diideen.
Ee waa kuu soo bedelona am lagu dhihi miyaa?
Maya, maya.
Waa laguu soo bedeloyaa, joog qaboobsa walaalkayi.
Kuwaas wax bedelaay ka uulo lixlo oo ku jiri kii uulo lixlo la dhahay ku jiri kuraastaas ma soo noqoso.
Ar dulmiga ay daandaansigaan ka warma, ar ma loo dhaafo masaakiinka?
Ar ma ii dhaafaa?
Ma loo dhaafo?
Ma ii dhaafo?
Ar ma loo dhaafo?
Ma
Ar ma loo dhaafo.
Ar ma ii dhaafaya.
Saanaas ii murjee, ma loo dhaafo.
Ma ii dhaafaya.
Ar ma loo dhaafo, ar ma loo dhaafo.
Ar ma ii dhaafaya.
Ar ma loo dhaafo.
Ar ma ii dhaafaya.
Aamino, bal jawiga ka waran.
Jawiga waa okay. Xaaladda meel fiican ay ku socotaa. Doorashada waa la isku raacay. Waa jawigeeda waa degan yahay. Nabadaa la rajaynayaa. Midda kale, waxyaabihii laysku qabsan jiray iyo kana ahay iyo kana ahay iyo waxaasoo dhan waa laga tanaasulay. Wax walboo laysku haystay way dhammaadeen. Guddiga doorashooyinkan waa la magacaabay.
Maasha Allah, maasha Allah.
War maxay tahay qofkan kuulo? Bal waxay ku hadlayaan arka. Aawi guddiga doorashooyinka ay sheegayseen, aawi heshiiska ay sheegayseen, aawi dadka isku yimid ay sheegayseen, aawi doorashada ay sheegayseen? Waa eber. Waxay sheegayseen wax ma ka jiraan.
War heer, maxaa ku dhaca ninkan?
Bismillah, war maxaa kugu dhacay?
Maxaa kugu dhacay maxay tahay? Waa la heshiiyey, doorashaa bilaabatay, guddiga doorashadaa la sameeyey. Waxay sheegayseen maxay tahay? Xaggee ku aragteen? Xaggee doorasho ku aragteen? Xaggee guddi ku aragteen? Kulligood waa eber, wax ka jiraan ma jiraan.
Waa la heshiiyey, wadanka nabadaa ka dhacda, waa la iswada raacay, wax walbana ra'iisul wasaaraha dhameeyey.
Xaggee ku aragteen dad israacay?
Oo ma ku cun tahay?
Xaggee lagu isku raacay? Meel la isku raacay ma laha. Aawi guddiga doorashadii?
Idhagayso, guddiga doorashooyinka waa la magacaabo. Wixii dhan inta la aruuriyey, shabaq lagu shubo, aa la shaandheeyey ayagoo dhan. Wixii nadiif ah lee lasoo soocay, saliga ay ku diyaarsan yihiin. Marka maxaa
Xaggee nadiif jiraa? Xaggee loo kala sooco? Wax la kala sooco ma laha. Markii la shaqshaqay kor maxaa saaran? Kiisoo kuma jiro.
Ay kaas.
Shaati guduudka ma ku jiro?
Haa.
Oo shaati guduudka soo kuma jiro? Shaati buluuga ma ku jiraa? Garan gariijiya ma ku jiraa? Suud buluuga ma ku jiraa? Aabe cadaaladii.
Hadalladaada oo dhan jawaabteeda anaa ku siinayo.
Haye.
Dadkaas oo dhan aa sheegaysid way ku jiraan. Kulligoodana wax lagu tuhmaayo maba jiraan, bal nadiifay noqdeen. Saas darteeda doorasho xor iyo xalaal inay dhacdo diyaara unahay.
Dhagayso, aniga fikirkayga saliimka markaa kuu soo jeediyo, shaati gaduud iyo sarwaal madooga iyo garan gariijaha suudka watay hadday ku jiraan, doorashadan wax kala soconaya ma ahan, xor iyo xalaal ma ahan. Taydan arrinkaasi fikirkayga waxbaan ka qabaa, waa in dib loogu noqdo, haddii kale aanu ku kala wada 24 sac, 24 sac meediyahan taagnaana, dadkana waa u sheegaa.
Afkaaga Allah ku celiyo. Hoy hoy, wax ma kuu sheegaa? Ee walba danahaagaad ku socotay, dan guud ahaaneed ma raadina, dan gaar ahaadeed ku Aa ku socotay, taasna waa laga gudbaye.
Arag see tiraahda, arag.
Nin yahow, danahaaga raac, soco, naga tag.
Looma joogo, looma joogo, looma joogo, looma joogo, looma joogo. Aboostaa tihiin, anna 24 sac meediyaan taagnaanaa. Afkaygaa waxaa ka baxaya suugag, afkaygaana wax ku keensanaa, cid la baryayna ma laha. Looma joogo. Mar la'aanteeda haddii wax soconayana hala arko. Hala arkaa ku dhahay si dad loo raro Ilaahay baray.
Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal, wakhtiyadan oo kale haddii la gaarana waxaad iga barateen heestii guubaabada ahayd, Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, aan taageerna kulligeene. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo, cagaheeda ha ku istaagto, min Raskamboni ilaa Lowyo Caseer, ilaa Lowyo Cadde, aan dhehe Lowyo Cadde. Ya Ilaahay ciridkayni, Ilaahay ciridkayni ha isku rugo, dhexdayni biyo qabow Allah ha ku soo shubo. Abtiyo eesimo waa nahay, Allah hana fahansiiyo. Ummadda Nabi Maxamed aan nahay. Yaa Rabbi Raxmaan, Ilaahow Rabbi Raxmaankeygiyow, Ilaahow qaluubtayni isku du, Ilaahow heshiiskaan dhacay, Rabbi Raxmaankeygiyow, Ilaahow noo adkeey, Ilaahow noo adkeey. Soomaali inay israacdo oo midkoo ay ahaato, Ilaahow noo ka siiya Rabbiyow. Beledkayni beled alamiin Ilaahow nooga yeel, Rabbi Raxmaankeygiyow. Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal, barnaamijkeena Faaliyaha Qaranka maanta yaa ama caawa, hadba waktigay ku tahay, waa naga intaas. Tan iyo kulantideena dambe ama Waktigan waktiga ku-xiga oo aan is arki doono haddiis Ilaahayna gaarsiiyo. Ilaan bini aadan aan nahay, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu. Annagana waxaan ku tashaynaa, Ilaahayna wuxuu ku tashaa tii Ilaahay. Hadduu Ilaahay meedka cafiyana dhihin, in sha Allah waktigan waktigiisa intayn ka gaareyna waxaan idinkaga tagaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.